Raxmaani raxiim. Saaxiibayaal iyo dhammaan dhegaystayaal, ku soo dhowaada sheekadii aad wada sugayseen ee Saaxiib Surgooyo iyo Jacayl Siraysan.
Barbaarka dhammaan miisku soo baxaa adaa ka baawe beriga waa ku soo.
Sheekadan oo ka turjumaysa dhowr qiso oo dhab ah ayaa dhab ahaantii waxaa dhexda u xirtay dhallinyaro fara badan si ay dhegihiinna ula qaybsadaan dhacdaday arkeen, la kulmeen ama looga sheekeeyey. Saaxiib Surgooyo iyo Jacayl Siraysan waa magaca sheekadan, manahan micno dhow oo dhambaal ayuu dirayaa. Waa tii hore loo yidhi, dhagax meel dhow ayuu ku dhacaa, dhawaaqna meel dheer. Sidaa darteed magacan waxa uu xambaarsan yahay kumanaan qof dareenkooda iyo hagardaamada ay la kulmeen. Sheekadan markii laga soo tago magaceeda guud oo ah Saaxiib Surgooyo iyo Jacayl Siraysan, waxay ka kooban tahay laba qiso oo mid walba magaceeda wadata iyo hannaankooda. Qisada koowaad waxaa lagu magacaabaa Saaxiibtii Sunta Ii Walaaqday Silic Maa U Dambeeyey. Qisadan waxaa goobjoog u ahayd oo soo aruurisay islamarkaana iska leh Maariya Maxamuud Cabdulqaadir Maariyamaanka. Qisada labaad waxaa lagu magacaabaa Damaclow Daminkuu Ku Jiraa. Qisadaana waxaa u kuurgalay kana soo dhegadhegeeyey dadka ay ku dhacday Cabdikarin Aalos. Hannaanka sheekada iyana waxaa lagu magacaabaa Askarigii Isxilqaamay, waxaana iska kaashaday Mahad Maxamed Nuur Mahad Macruuf iyo Libaan Axmed Ciise Abwaanka. Guud ahaan sheekadan Saaxiib Surgooyo iyo Jacayl Siraysan waxaa idiin qoray idinlana socodsiinaya anigoo ah Cabdinaasir Axmed Xasan, Cabdinaasir Xiirey amase Fantastic. Haddaba dhegaystayaal, ku soo dhowaada qaybtii koowaad ee sheekada Saaxiib Surgooyo iyo Jacayl Siraysan oo sida tan ku bilaabanaysa. Inuu ruux ruux calmado ma ahan wax ceeba, oo tan iyo Xaawiya Aadan ayay soo taxneed. Inuu ruux ruux jeclaadana ma ahan wax la beeni karo, oo dad fara badan ayaa qabriyada u galay sababna u noqday. Xidhiirka sidiisaba waxa uu ka bilowdaa aaminaadda labada noole, dad iyo xayawaanba. Dadka qaar ayaa yidhaahda xidhiirku wuxuu ka bilowdaa calmashada qof ka mid ah, oo looma baahnaa in labada qof is-aaminaan. Laakiin sida xaqiiqda ah, xidhiirka rasmiga ah waxa uu ka bilowdaa dareenka qalbiga. Tusaale ahaan, hooyo sida ay cunugeeda ugu naxdo marka uu ooyo, dhinaca kale marka uu farxo haddana ay ugu faraxdo. Tusaale kale, qof iina is-aqoon haddana aad ku hamisay inaad la hadasho, isna jawaab ku siiyey, taas oo noqonaysa mid wanaagsan. Waxaa ku baxay halkaas haddii lagu siin lahaa jawaab aan wanaagsanayn, way yar tahay inuu xidhiir bilowdo. Laakiin mararka qaar waxaa dhaca jawaabtaas aan wanaagsanayn inuu xidhiir ka bilowdo. Dhanka kale, xidhiirka saaxiibtinimada ayaa ah midka ugu wanaagsan ee laysku raacay. Bal eeg saddexdan gabdhood ee lagu kala magacaabo Shukri, Safiyo iyo Nibco. Waa dad saaxiibbo isku dheer ah. Haddii saaxiibtinimo qiimo leedahay, waxay gacanta u gashay saddexdan gabar ee dadka isku jecel. Shukri, Safiyo iyo Nibco muddo dheer ayay ahaayeen saaxiibbo. Hamiin, maalin, saacad waxay kala maqnaadaan waa wax fara ku tiris ah. Saddexdaba waxay ahaayeen inamo amase gabdho is iskuul ah oo wax isla barta. Dadka saaxiibbada ahi waa kuwa isku canaanta waxa xun iyo waxa fiicanba. Haddaba Safiyo, Nimco iyo Shukri ma iscanaantaan? Haa, waa kuwan.
Naayaarahe Nimcihii Shukri, waad ogtihiin imtixaanka inuu soo dhow yahay, waana ogaa labadiina inaa musalsal iyo shukaansi waxaan ayna qabanin. Imtixaankiina hadduu soo dhow yahay, maa dhacdhacnaa haddaa imtixaanka?
Armay may saaxiiba, inaan dhacdhacno marabna. Waxaa waa dadaaleynaaye, ardayda dadka ugu fiifiican oo ugu cadcada ku jirnaa, see ku dhicinaaye maha Nimco?
Saas waa saaxiibayaal, weligeen ma kaalin koowaad, kaalin labaad iyo saddexaad aa geli jir. Inaa dhacna haba nugusheen saaxiib, inaa dadaalno ma ahane. Safiya, adiga ba habeenka 8 sac 9 sac seexataay, maxaa noo eedeynaysa annaga?
Na anigu gabar fiican baana, hooyaday aabbahay aad bay jecel yihiin, ileen si fiican baa wax bartaa, si wanaagsan baa u bartaayo, halka horaan ka gala imtixaanka.
Na annagaba waalidka waana jecel yahay, yaa wax dheerta adugu.
Saaxiiba, waalidkeena waana wada jecel yahe, labadiinaba isma dhaantaan walaa. Shukaansi subaxi waxaa waaya ma idin kicin karo walaa, waa idinku rafaada, ma fahanteen? Saan isku dhaama gabdhayo, waxaa waaya labadiina isma dhaantaan, bilaasha isku eed eedeysaa, ma fahanteen? Anaan iiga fiican kulligiina.
Inaad subaxii kicin weyso waxa ku gaara wax akhris, indhuhu waxay i caddaadeen buugsaa oo akhrinayay.
Ar Safiya, Safiya waxaa waaye warkeeda banaanka maayabo, anaa ujeeda isha farta iga gelinaysa. Saaxiiba, 8 saac habeennimo inaa gaartiin waxaa waaye idinkeeni dhiba kow dhaha. Ani waxaa waaye alxamdulilah, shukaansi shukaansi iyo afaarahaas waxaa waaye iska xira, ma fahanteen? Waxbarasho keliya usoo jeedaa. Niciimo waxaa waaye ila jirta maaqaan ayaamahan ayadan koolkeeda bartay. Nimcaye.
Naag walba isfafaaninaysa waxay tahayna ma oga. Naanaadiin dhaama kaalin koowaad galee, caadi iska dhiga, waxba meeshukaysi male. Weligeeb adaa cashirka nii akhrin jira, anigaa wax kasta nii sheegi jira, maanta anaaba eedeynaysaan Soomaaliya labadiina.
Saaxiibayaal, horta wallaahi waxaan nahay saddex gabdhood oo saaxiiba ah, maasha Allah. Waxaan iiga codsanaa oo mar walba idinku adkeynaa in saaxiibtinimadeena oo cadow uusan soo dhexgelin oo maxaa la dhahay aan iska hor imaanin, dad wanaagsan oo iska dambeeyo oo talooyin kala qaata inaan noqonaa rabnaa, ma fahanteen?
Waa runtaa saaxiiba Shukriyey, fikirkaaga aad buu u fiican yahay, waana soo dhaweynayaa, mana doonaya inuu waxna dhaawaco, waxna kala dhantaalana soo dhex galaan saddexdana, sidaan weligeen far un ahaanaynaa.
Shukri iyo Safiyo, maasha Allah, fikirkiina waan ku raacaynaa, waana dadaalaynaa insha Allah. Iskuulkan waan ka muuqanayna hadduu Ilaah yiraahdo. Hadeer ani waa sii baxaya, gurigaa sii tegaya insha Allah. Kulanti dambe xiise leh saaxiibayaan.
Waa inoo berita saaxiib.
Haye saaxiibayaal, waa inoo berita insha Allah.
Haa, waa kuwaas saaxiibbada dhabta ah ee iska waaniya waxyaabaha dibdhac u keenaya waxbarashadooda iyo horumarkooda kale. Waxaa jira saaxiib xun oo aan kuu oggolayn inaad raacdo waddada wanaagsan, kaas oo mar walba kugu horkaca waddada mugdiga ah ee xumaatadu ka buuxdo. Nimco markii ay ka soo tagtay saaxiibbadeeda kale ee Shukri iyo Safiyo, waxay aaday gurigeeda, balse intii ay sii socotay waxaa ka hor yimid Saadaq oo isna ka mid ah dhallinyarada ku nooleyd magaalada Gaalkacyo. Xilligu waxa uu ahaa waqti kulul, qorraxduna waxay u jiibsatay dhanka galbeed, oo Nimco waxay ku soo dahday saaxiibbadeeda Shukri iyo Safiyo. Saadaq oo aan ku xisaabtamayn xilliga kulul ee lagu jiro ayaa isi soo hortaagay Nimco oo baahi iyo kulayl cayrinayo. Caradu sanka ayay ka saaran tahay, ciilkuna dhuunta ayuu marmarayaa, xishoodkuna gacmaha ayuu ka xanibayaa. Maxishooda Saadaq ayaa xaydaab u dhigtay xoogna ka muuqdo, balse xeelad adeegsanaya.
Gabaray, waa ku salaamay.
Ciyaal suuq la soo deysta iskulaa, nin weyn wuxuu ka hadlaa fiiri.
Abaay, saas maahane, waayahan baa saas laisu soo jeediyaaye, ii warna baay.
War abba baaba naqaana, kuleela ku soconaa, waqtiga la taagan yahan fiiri. Xilli naag usla dhaama la jooga horta, waddada noo banay, waxay ciyaar suuqa.
Xilliga qorax kuleelka qoraxda werwer ka tahay, xilli lasbarta ayadaa ugu fiicanba, saas darteeda kugu wacana.
Waxaan ciyaar suuqa gacanteeda ku dhici doonto. Waryaa, ma naga laxanaysaa mise waa kugu shubnaa baasha?
May, may, may abaa, dharbaxyada iyo fudaydka iska jaa, maadaama gabar qurxantaana saas darteeda kugu wacana ku barto. Marka adigana isa adkeynta iska dhaaf, waxbaa isku adkene.
Isku ka adkeyno leesa u yaal maaragtaa dulfka. Waryaa, dhex makuu sheegnaa, jidka noo banaya kaa dhaqaajine.
Jidku waa kuu banaan yahay, laakiin wiil soo ka hortaagan yahay inaa socoto ceeb waaye.
Waa maxaa iga gala wiilkii hortaaganna? Waa ii jeedaa aniga iskoolaa ka imaada, kuleelka jira, waddada ii banay.
Amba waxbarashaa ka imaada, ujeedaa boorsa ay xiranay ma marka waxbaha iskibrina baayo, inaa ku bartaa rabaa, maxaa ka dhexeysaa barashadii?
War barashada diyaaru miya, aniga waddada ii banay.
Abaayo, maxaa barashadii ku diidaysaa? Wiil Soomaaliyeed ahay. Gabdhaha horta sanadkan jira waxay iska yihiinba gabdha in la tugtuuga jecel, adina tugtug ma maartaa mise sidaada waa adag tahay?
Adadeeg wuxuu Ilaahay i dhaliy waa gabdhaha iska keenkeena maahani.
Hadda warka noo soo gebagabeeya, in waqti kulul waay saa hore u sheegtay. Barashadaada baa macanto, magacaadii sheeg.
Ka magacayga Nimcaa la yidhaahdaa adna?
Oo barasho wanaagsan baa, magaciyaana Saadaqaan lahaa. Inaa kusii istaajiye ma raba meesha, lambar ma iigu daraysaa ma sii soconaysaa mise horaas kusii raacnaa?
May, Ma sii raacayna, laakiin lambarkeyga kuu qorayaa, keen telefoonkaaga.
Haya abay macanta, waa mahadsan tahay, waa kusoo wacaya insha Allah. Haddana waa kusoo baaqaya, lambarkeyga save garayso.
Okay, waa mahadsantahay, insha Allah xiriiri doonaa walaalka, khayr badan.
Okay, insha Allah.
Dhowaa camal baaba'eedu, qalbigeeduna jilicsanaa. Nimco oo aan islahayn dhagax, kab iyo feer ayay isugu dari doontaa Saadaq, nambarkiisa ayay ka qoratay, keedana way siisay. Ma waxaan u qaadanaa doqonnimo ku jirtay Nimco, mise waxaan u qaadanaa gaarinimo ay la gaar tahay Nimco, mise waxaan u qaadanaa dabin ay u maleegayso Saadaq? Maya, intaba ma ahan, ee waxaa jira dareen idinku idin fahmin oo Nimco u qaas ah. Saadaqna waxa uu ahaa kan daandaansiga ku bilaabay gabadha oo dareenka waa uga horreeyey. Dhanka kale, Kabtan Holof Holof oo ah nin torofatooro ah, isla markaana ku qaraabta darajo ciidan oo uusan lahayn, ayaa ka degay magaalada Gaalkacyo si uu tuugo aan loo dirsan u soo qabqabto.
Oh, iga tag, waaba daalanaysa u daali leh ogaalaxeedan waaba yaableeda korka dhanaa bi xanuun. Horta waxaan ku erisay maanta dhan yakh yukhlis haayi Xamar aan ka imida gor Xamar aday ar Xamar wax ka fiican Gaalkacyaan dhex suran mujeedaa meeshaan. Aniga horta kabtanan ah mugti hadda kaaga daran. Dadka waxay dhahaan 2 saaca loo soconaa. Meeqa beri aan soo socday mataqaanin? 7 beri aan soo socday, 7 yaa 7 beri iyo hal cawan inta aan seexday ku dar, meeqa waa? 8 beri aan soo socday Gaalkacyo lab 8 beri loo soo socday. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Horta hadda waa joogaa Gaalkacyo. Marka waxay u baahan tahay maadaama as yimid Kabtan Holof Holof, ya hadday nabad naqani Kabtan Holof Holof, maadaama as yimid Gaalkacyo dhan hadday nabad naqani, maxaa kartaa reer Gaalkacyo dhan? Waxaan ku eri nabad ay ku seexdaan aa la helaa. Macnaha Kabtan Holof Holofa ilaa yimid mogta ha. Marka waxaan ku eri wixii tuug ah arag kaas mujeedaa ya tuug tuug lama oko fiiraade ha tuug labasan lama Masiix iska day adi tuugada anaa kala aqaanaya, kii jaabsiib ah, kii muslimka dhacaya, intaba waxaa waaya inay soo qabto soo xirxira waay. Ya waxaan ku eri xabadka saari doona, maxaa kartaa dhagaxan ya Xamar xoogo waxay ku fiican tahay macnaha bacaad bacaad baa mogta leerna waa heleen meeshaan maaragtay. Marar qaarkood dhaxanta iska soo dhacaysa oo iyadana wada qabowga ee habeenkii aan bala jeefa karan, marar qaarkoodna kuleel meeran. Horta yaabay leed magaalada, magaalo ani aan ka yaabi waay. Waxaa meesha ku sano sidii barafka camal eg macasa. Bismillah, Gaalkacyada la sheegaya Yurub Yurub camal eg tahay be sida baraf leemiya waxaa dhagax waa. Horta aan fiiri, wallahi meeshaan wada dhagax socoto waay. Bismillahi raxmaan, laakiin ninkaas soo socda maxaa iyo kan qoriga qoryas wataabe ama hal mar sug anoo kabtanan ay mugta ama obotaya. Sug sug, horta hadda waxaa waaye kabtannimada weli ma bilaabanana. Sug, dadkaa meesha soo socdo yaasaas u yaala lehd aragtin waa yaabaysa macawiis. Laakiin maxaa waaye sharciga boolisnimada ninkaa mala baran miyaa kaari ama qolooyinkii dadka dhacay balalaqaysanaya la amaasiya. Sugba mobeelka aan tugsada allay balalaqaysan ilaan uur Kabtan Holofolof kabtannimada bogay aheed meel walbaan ka qortay waa liiga soo diiday mugta. Warya adiga maxay tahay qoriga intee ka keentay? Warya intee ka keentay qoriga? Maxaa waaye boolisaan ahoo dharkin awadano iska socda? Maxaa warya maa hadashid? Maxaad naga fiirinaysaa? Yaa waryaa aniga ma itaqaana horta aniga isbatoor laga yaabyan eh.
War waxaa iska dhaafa, anigu waxaa adigu marka hore maxaa tahay jirkaada?
Waryaa ani ma itaqaanid miya? Waryaa anoo eh gaashaanle, generaal, dable intaba isku eh, ma itaqaanid? Waryaa aniga dabla eh, dable dable ma ikasis miya? Waryaa kabtan Holof Holof isbatoore sare haye iska jir.
Waxaas dhan kabtanada iyo waxaa sheegaysa intee kasoo qorata horta?
Waryaa ani ma taqaanid meesha laga qorta? War ani waxaan ku jiri ciidamadii ugu horeeyey oo Ruushku soo tababaraan ka mid ah. Waryaa ciidamada nooca cirka ku buuba, yaa nooca cirka ku buuba mataqaanaa? Cirka ku buubaan aan ka mid ahay. Waryaa kabtannimadii waa la dhameeyey. Waryaa adiga sidaada baran anshax ma lihide, dagaalka zaban zabankiyaa ku jiran iyagu maaragta ood ahaan u shabi jirin, ma maqlaysaa? Waryaa aniga nin maaragtay beledka laga yaqaanaya. Waryaa Xamar, Xamar Jadiid, Xamar Jajab, Soona Key ilaa meel aan laga kaseynin ma jirtaan ku eri. Xeebta Liida waxaan ku eri Kabtan Holofolof niman kaseynin malaa seed igu kasi ways yaa.
War waxaan day adigoo kale waa ku aqaanaa, ciidamadaa lagu diiday saadiriis iyo kokofe beena soo xiranaysaa. Meeshaan waxaas dhan ma laga yaqaan. Naftaada ayuga gurin, waxaa jooga meeshaan ciidan runaa jooga.
Iya dhinacayaa iska fiiri, ninka waaba idiri gaaray qoryo wataa. Yaa kan noocii oo dadka bililiqaysanayso abo macaana idiri raadlaaw ya dhihiis le arkada moorya weyn waay. Yaa mooryaan weynaadi waay anima sigaada adeer raal lahaa raal lahaa ka bax ka baxan horta iga tag iga tag iga tag. Ano awal daalanaya macnaa koo waxaa la kulmi Ilaahay xeelkiisa iga tagaan ku eri.
Kabtan Holof Holof bootadii ku hayay Xamar ayuu la tegey ama la yimid Gaalkacyo. Waxa uu sugayey abboowa taliya iga raali noqo, laakiin waxa uu la kulmay Nin indhuhu xinjir guduudan yihiin, kollay aan dhowr berina seexan, qorina garabka ugu jiro. Wixii dhacay ayaa dhacay, kollay dheel ma ahayn. Saadaq iyo Nibco intay ku dambeeyeen? Waa tii nambar kala qorteen, xidhiirna ku ballameen. Saadaq hamiinkii xilliga jiifka dadka intooda badan ay galeen, laakiin ay soo jeedaan inta laga maqan yahay, micnaha waxaan ka wadaa inta haasaawaha ku jirta, ayaa Saadaq waxa uu yidhi:
Walaahi xilligii la jiifan lahaa waaye. Gabadhii maanta telefoonka soo qaadatay waa inaan wacaa hadeertaan. Halo abayo.
Yaa waaye?
Abaay macaanto, waa wiilkii maanta teleefonka u qorisay. Iyo waran seetaa caafimaadkaada?
Sorry, waa ka xumaay, lambarkaaga ma save garaysanin. Saataa xaalad ka hor aad u fiican anige.
Waa ku fiican abaay, maasha Allah. Maanta lambarkay save garaas sidaa ku eeriye, maxaa dhacay? Xanaaqii ma maanta kala dul dhacday?
Hadda xilli kuleelaa lagu jiraa, adna waa soo wacday, maasha Allah, laakiin waa ka xumaa inaa save garaysan waay, laakiin haddeera save garaysanaya.
Haye, okay, dhib malaha abaay. Sida tahay caafimaadkaada oo ii fiicantaa maahano?
Alxamdulilah, aad u fiicana. Jawiga ka war, maxaa haysaa?
Alxamdulilah, beelbeel oo bashbashi barwaaqo. Maanta saan ku eegayay ilaa maanta markaa kaa soo tegay, ani dhan faxfax ma ihi, adi lee kaa fikiraayay. Gabar qurux badan maalmahan adaaba kaa arkay, inaan kula kulmo oo waqti kula qaato, kula sheekaystaa rabaa. Abaay macaanta, maxaa ka dhehaysaa?
Mar walba gabdhaha qurxo maa raadisaa? Waa adiga dhaa maanta dhan saa ku eegaya, gabar na arka adaa ugu qurux badan, waxaase sheegaysaa gabdhaha qurxon maa ka raadisaa magaalka?
May, may, may abaay, indhahayga si qaasa kuu soo jiita maahane, gabdhaha qurxon ani ma raadiyo.
Horta kulanka ay sheegaysa ma suurtagelayso ilaa maanta isbarna, waa is arkaynaa, waan kulmaynaa, maxa macquul gale ma noqonayso. Marka ani ragga degdeg badanna waa necbahay, marka cagaaga hoostooda wax ka eeg.
Maantana saan camal isku adkeynaysa abaay, ma sheegi karo. Maxaa abaa u diidaysaa kulanka ku nacaysaa?
Hadda qofaa maanta bartay inaa hore kala kulma ma caadaysan, dabeecadeygana ma ahan. Marka saaxiib, waxaan ku leeyahay caga dhigo.
Ilaa markii horta cagadhiga ay igu haysaa, cagadhigo. Aniga waa ujeedaa inaa cagayga dhigan yihiin, jawi degan aan kugu soo galay, si degan aan kuu bartaa abaayo. Waxba qeelqeelayo naga dhaaf, arrimo oo jawi degan oo jeceyl aan galno.
Saaxiiba, ragga sanadka jooga layskuma aamino. Horta laga yaabo marka aan lambar ku siiyo aa kala soo tagna inaad 10 gabar kale lambar ka qaadato, marka se isku aaminaani.
Dumarkiina bay badanaa qiyaamada ku dambeysaa, marka inaad ragga aamintiin waa wax muhiim ah.
Haddaan anagoo gabar nahay dad ma qayaano, waa dad masaakiina nahay, gabdho daacadaha wax walba u nugul. Marka qayaan haddii loo dhankiina ka imaataa, saaxiib.
Hay, hadda hadalkaas naga soo gebagabiya, hadda komee kulmi inaa jeceshahay.
Okay, dhib ma lahan, habeen dambe xaafadeeda igu maana ku tilmaama insha Allah.
Hay, okay abaay macanta, waa mahadsanta adigana.
Saadaq waa ku sugay waana saabshay Nibco oo Saadir ku beeray beer jilicsan oo aan awoodin inay waqti badan ragga ku adkayso, waana waxay ka siman yihiin hablaha intooda qalbiga xaaran amase qalbiga wanaagsan. Saadaq iyo Nibco labadooda qofba qofka kale ayuu xoogaa ka helitaana u qaaday. Saadaq waxaa soo jiitay qaabdhismeedka iyo quruxda saaran Nibco, waxayna ku darsatay labis wanaag, inkastoo xilliga uu arkayay Saadaq ay ku labisneed dariiska iskuulka, hase yeeshee mar walba waxay u tolan jirtay si faashiyoon ah. Nibco xoogaa saaxiibadeeda Shukri iyo Safiyo waxay ku xantaan inay fudfududahay oo go'aanadeeda yihiin kuwa jilicsan, laakiinse kama warqabin inay isbeddelayso hadduu jecel yimaado. Safiyo iyo Shukri oo aan ka liidin qurux Nibco, laakiin ku kala dugan aragtida, aftahanimada iyo qalbisabaanta, ayaa ogayn in saaxiibaddooda Nibco ay la ballansan tahay Saadaq, maxaa yeelay waa saaxiibbo, mana kala qarsadaan wax kastoo ku soo kordha saddexdooda. Nibco farxaddaas oo ah inay Saadaq isbarteen way ka qarisay saaxiibbadeeda oo iyada ayaa qalbigeeda ku xafidatay.
Qalbiga ragga ka xusha, xurmiyo sharaf ku hayo, gobiya waxa tahay xariiro, labtana waan kugu xafiday. Inaad xilkas tahay markaan xaqiiqsaday baaniga, xubbigu iyo barayo inaan isxalaashanno, maruya xila ku noqdaan, inaynu isxalaashanno, maruya xila ku noqdaan.
Xiisaynaya xabiibi, xiisaynaya kun jeer, xiisaynaya anigu xiisaynaya. Inaad xilkas tahay markaan xaqiiqsadayba aniga xubbigu iyo barayo inaan isxalaashanno marwiyo xilo ku noqdaan, inaynu isxalaashannoon marwiyo xilo ku noqdaan kun jeer xiisaynaya xabiibi, xiisaynaya kun jeer, xiisaynaya anigu xiisaynaya.
Dhanka kale, Safiye eeddadeed gabar ay dhashay ayaa la aroosayaa berri. Safiyana waxay u tagtay saaxiibaddeeda Shukri, waxayna ku tidhi:
Eg saaxiibay Shukriyey.
Intaas haynoo joogto qaybtii koowaad ee sheekadii Saaxiib Surgooyo iyo Jacayl Saraysan. La socda qaybta labaad ee sheekadan. Waa Cabdinaasir Axmed Xasan, Cabdinaasir Xiiraya mase Fantastic, oo idinkaga tegaya sheekadu dheel ma ahane ee dareen baa guuxaya.